Siyaasi Aadan Bambaani oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda guud ee Somaliland ay wakhtigani ku sugan tahay, isagoona sheegay beelo ka mid ah beelaha dega Somaliland ay aaminsan yihiin fikira in iyaga keligood ay leeyihiin, waxaana uu tilmaamay in Somaliland aanay cid gaari lahayn.
Waxaana jecelahay oo had iyo jeer laga hadlaa beesha dhexe waxay isa siisaa hanti ay Somaliland, waxay u aragtaa inay hanti ay iyadu leedahay Somaliland inay tahay. Dadkiina way sheeganayaan, wax kastana waxay doonayaan inay iyagu ka hadlaan. Waxa weeye wax loo dulqaadan kara maaha. Dalka waxaad leedihin waa la wada degan yahay baad leedihin, haddana waxaad doonaysaan inaad idinku keligiin ka hadashaan oo masiirkiisa ka hadashaan. Dadka aad leedihin way idinla deganahay Somaliland, inaad ka xishootaan baa wanaagsan. Maalin walba 24 hours waxa weeye 30 sannadood ayaad wax walba idinku ka hadlaysaan oo ka jawaabaysaan.
Dhanka kalena siyaasi Bambaani waxa uu lagama maarmaan ku tilmaamay in dib loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan leeyahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa muhiim jiddan, in la wada hadlo, in la hor fadhiisto waa wax waajiba.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.